Daalanu ifiyo dhibadan la dayaysanba, la dayaysanba, daadihin rabto kaa sugi daryeel, daadihin rabtaa kaa sugi daryeel.
Dheri roorayo lagu diirsadiyo daljirgeesiyo, daljirgeesiyo la danaynayo door yimidaho, la danaynayo door yimidaho. Dheri roorayo lagu diirsadiyo daljirgeesiyo, daljirgeesiyo. Dheri roorayo lagu diirsadiyo daljirgeesiyo,
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan akhyaarta xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta oo ah maalin Axad ah magaalada Birmingham ku soo dhoweynaynaa nin aad qaali u ah, saaxiibkeenna ah, walaalkeenna ah, ehelkeenna ah, ee ka yimid Maraykanka ee la yidhaahdo Ugaas Maxamed Jaamac Baruur. Ugaaska waxaa lagu soo caleem saaray North America, loo gartay inuu ugaas Soomaaliyeed noqdo. Annaku khilaafi mayno, ugaaska waa daba istaagaynaa, waa taageeraynaa, cimaamadiina waa saaraynaa. Ugaaska waa la dardaarmaynaa. Dardaarankeennana wuxuu yahay inuu noqdo ugaas wanaagsan, inuu noqdo cadaalad, inuu ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax ugu qabto. Waxaan rabaa in barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Aayad Qur'aan ah ayaan waxaa noogu furaayo Xasan Cabdi Boolis. Kusoo dhawaa falitafadal, Sheekh Xasan.
Waxaan jeclahay hadduu Alla qadaro ummadda meesha isugu timid oo maaragtay uu ka mid yahay Ugaas Maxamed Jaamac in maaragtay aan la wadaago laba aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu maaragtay noogu soo gudbiyey, asagoo noo soo mariyey rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Labada aayadood waxay ka hadlaayaan waxyaalaha ku saabsan maaragtay mas-uuliyadda ayay ka hadlaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaana maaragtay jiro inaad maqashaan aayadaha qaarkood in badan oo ka mida waqtiyadiina, khaasatan xilliga jimcaha la tukanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas qur'aanka wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amrayaa inaad cadaalad samaysaan. Marka weliba laga hadlaayo mas-uuliyad iyo maaragtay dad mas-uul in laga noqdo oo wax loo maamulo marka laga hadlaayo, iyada laftirkeeda aad iyo aaday muhiim u tahay maaragtay maxaa la dhahaa in la iska ilaaliyo. Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cadaalad ayuuna amraya. Cadaaladda la sheegayahay maxay tahay marka macnaheeda? Cadaaladda la sheegayo waxaa waaye in aan u hoggaansanno wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray, isla markaana ka fogaano wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga reebay, oo aan dhigno wax walba meesha ay leeyihiin inaan dhigno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la dardaarmay nin saxaabada ka mid ah oo uu u diraayey Yaman, uu u diraayey iyadoo aysan muslimba ka jirinba markaas, oo muslimka uu aad u yaraa. Markaasuu wuxuu u diray Dalka Yaman loo yaqaana maanta. Markaasaa markii ay tageen, markii uu tagayey, wuxuu la dardaarmay: iska ilaali xoolaha dadka ay leeyihiin kiisa ugu wanaagsan. Maxaa yeelay marka qofka mas-uul uu noqdo, xuquuq buu wuxuu ku leeyahay dadka, sida isagaba xuquuq loogu leeyahay. Xuquuqda lagu leeyahay dadka qofka markuu mas-uul noqdo waxaa waaye in ay ka fakeraan noloshiisa iyo maaragtay maxaa la dhahaa waxyaalo fara badan oo xaaladihiisa ka mid ah. Sidaasoo kale isaguna lama rabo in uu inta maaragtay ka badbadiyo oo uu xoolaha waxa ugu fiican, sida Soomaalida oo kale maaragtay qofka markii mas-uul laga dhigo wuxuu jecel yahay gaariga ugu fiican inuu asaga wato, gabadha ugu quruxda badan inuu asaga guursado, guriga ugu fiican inuu asaga dego, maaragtay waxa ugu fiicanba inuu asaga watuu rabaa. Marka waxaan leenahay macnaha sidaas Nebiga sal Allahu alay wasalam wuu diiday nolosha caadiga ah in lagu noolaado oo si caadiya loo noolaado waay oo cadaaladda lagu dadaalo. Sidaasoo kale mas-uuliyadda iyo cadaaladda iyo waxyaalaha ku saabsan, Allah subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan oo kale wuxuu ku yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha. Limaada? Waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay maaragtay maxaa la dhahay Ilaahay amaanada, maxaa yeelay mas-uuliyadda iyo xukunka iyo magaca dhammaantood waa ammaano, waxaana bixiya Allah subxaanahu wa tacaala sida ay naftaada adiga kugu tahay maaragtay ammaano. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu qofkaasi u dhiibo, waxaa laga rabaa in uu ilaaliyo. Tii saas ahayd baa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markii ammaano wax la yidhaahdo aan abuurnay oo aan samaynay kadib, waxaan u bandhignay buuraha, waxaan u bandhignay maaragtay maxaa la dhahaa geedaha, waxaan u bandhignay waxyaalaha insaanka ka soo haray oo dhan ayaan u bandhignay. Dhammaantood way diideen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay u diideen? Waxay u diideen inay ka cabsadeen. Waa ka cabsadeen. Waxay ka cabsadeen in ay xuquuqda ammaanada ay leedahay ay gudan waayaan ayay ka cabsadeen. Taas darteed ayaa waxay timid in la sameeya marka in uu insaanku isagu qaado. Insaanka markuu qaaday, marka insaanku lama dhihin waa wax cadaalad ah oo fiican oo wanaagsan lama dhihine, innahu kaana daluuman jahuula. Maxaa yeelay in isagu waa mid dulmi badan oo aanan aqoonin maqaamka iyo darajada ay leedahay ammaanada ay leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maxamed Jaamac ha u fududeeyo maaragtay maxaa la dhahaa ee mas-uuliyaddan aadka u weyn ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha ka cabsado, ha uga cabsado mas-uuliyaddaas. Dadkaas uu isagu maaragtay maxaa la dhahaa wax u yahayna iyaga oo dhan cadaalad ha u sameeyo. Waxaan kula dardaarmayaa marka walaalkay Maxamed Jaamac oo cadaaladda uu ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana weydiiso inuu kula garab galo. Wa aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Xasan. Cadaaladda waa midda loo baahan yahay oo maanta Soomaaliya dhibka ka taagan waa ognahay. Anigu waxaa markhaati ka ah hadalladuu sheegayo wax badan inay ka jiraan. Waxaa goobjoog ka ahaa meel 40 xildhibaan laga soo xulayay ayaantii dhaweeto doorashada socotay. Odayaashii soo xulayay ayaan mid mid u arkay. Mid walba wuxuu leeyahay anigu afar waxaan leeyahay, afar xaasaan leeyahay, waxaan biishaan rabaa. War goormaad cadaalad noqonaysaa? Maya, anigu cadaalad, adigu dhoobeyaa ka imaatay, adigu waxaa ka imaatay meel beera ah, meeshaan beero ma lahan, anagu dadkaasaan biilanaa. Marka cadaaladda waa midda muhiimka ah wey, waa midda loo baahan yahay waay. Maxamed Jaamac, Ugaas Maxamed, aabbihiis nabadoonoo ahaa Jaamac Burur, anigu waa aqaanaa, anigoo yaraa arki jiray, nin nabadoonoo ahaa. Marka dariiqii odayaashii inaan raacana la rabaa. Odayaashii naga horreeyey niman waxay ahaayeen cadaaladda u dhow ayay ahaan jireen. Kuwa hadda soo arkay maahan, kuwa hadda soo arkay maahan. Marka weligaa allaha cadaaladda waa aad ayaa loogu baahan yahay. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana inaan ku soo dhaweeyo odayaasha meesha joogo, odayga noogu waaya aragga ah oo ah guddoomiyaha guurtida Soomaaliyeed ee UK, Shariif Axmedey.
Annagana waan la soo dhowaynaynaa, waana ka qayb gelaynaa xafladdaa sharafta leh. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa sida ducada hadda ku jirtay in Ilaahay oo towfiiqda waafajiyo. Waxaan ku xijinayaa keliya kelmad ah: dadka hadday isjecel yihiin, isku magaalo ka yimaadaan, almeenu sida reer Qoryooley oo kale ha noqdaan. Annagoo aad ugu faraxsan galabta munaasabadan qaaliga aan ka qayb galnay, annagana waxaan taageer kugu siinaynaa Ugaas Maxamed Jaamac in xilkaas Ilaahay kula qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhoweynay, waana sii dhoweynaynaa marwe iyo mudanayaalba waxaa halkan jooga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah, ha u badnaadeen reer Qoryooley, asxaabtiisii rag iyo dumarba looma kala harin. Waan soo dhoweynaynaa, si farxad leh ayaanu u soo dhoweynay, si farxad leh ayaanu u sii dhoweynaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynaya haddana Ugaas Maxamed Shumeer oo ka mid ah ugaasyada Yabaneed.
Anoo ka soo qayb galay munaasabadan Ugaas Maxamed Jaamac oo lagu caleyn saaraya, halkaan uu ku soo dhoweynay sagootis iyo soo dhoweynba. Waa mahadsantihiin, waana mahadsan yahay ugaaska. Waxaana jeclaystay inuu ugaaska sidii ugaasyadii hore oo kale inuu ka soo baxo jagadii loo dhiibay si sharaf leh, laanna waa nin ugaas ah oo hogaamiye ah. Dheeldheel ma aha ugaasnimada, iska qaadana ma aha ugaasnimada. Ugaasnimada faracna way ka timaadaa, waana tolkaadana mar uu ku jeclaystaa jirto oo lagu saarayo. Maanta halkan baan ku calayn saaraynaa, waana mahadsantihiin. Anigoo ah Ugaas Maxamed Shameeri ee ka socdo Lister, sida sharafta leh oo laysoo dhaweeyey ayaan anna u soo dhaweeyey. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, Ugaas Shumeere. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Xuseen Cali Garas oo ah odayaasha reer Qoryooley ee magaalada London degan ee la socda ugaaska, asna waa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta waxaan mar labaad ugu celiyey iyo mar saddexaadba dadka meesha fadhiya oo ka soo qayb galay, marti sharafta nala soo dhoweysay, nala duubayso, nala ixtiraamayso Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo walaalkayna ah, oo wiil aan isla soo kornay, meel iskula dhalannay, muddo dheer inta camrigayna uu jiro aan isnaqaanay. Markaan wax gartay, Maxamed habi iga yaraadee, dadkii ugu horraysay oo aan la dheeldheelo oo isla soo korno oo aan dugsi isla dhiganno oo aan iskool isla bilaawno ilaa iyo yowmuna haada, waa dadkii aan soo wada dhaqmaynay. Aqoon dheer oo dheer oo dheer oo dheer oo qiimo badan ayaan u leeyahay aniga Xuseen Cali Garas ahaan iyo guud ahaan dhallinyarada reer Qoryooley ee meesha fadhisaba. Aad baan isu wada naqaanaa kulligayn. Waxaa fadhiya Doctor Maxamed Sheekh Xasan, waxaa jooga Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Xasan oo warka daadihinayay, waxaa jooga Faandhe Maxamed Maxamuud Faandhe, waxaa jooga Axmedey Maxamed Culusow, Maxamuud Maxamed Maxamuud, Daa'uud Cali Yuusuf, Maxamuud Garneyl. Waas Maxamed, marka hore waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan. Waxaan ku leenahay walaalkayn oo xilkii lagu igmay aad baanu kugu taageersannahay. Waxaan marka doonaynaa oon kaala dardaarmaynaa inaad noqoto nin, waa ognahay inaad u qalantid, laakiin inaad ka sii dheeraysid xadkaad ahayd, inaad ahaatid nin Soomaaliyeed ee aadan qolo iyo qabiil iyo degmo, xataa Qoryoleyda aad ku dhalatay hadday degmo kale isqabsadaan ha ugu hiilinin, u cadaalad fal baan ku leenahay. In Allaha ya'muru bilcadli walxisaani waa mid uu ku furay Sheekh Xasan Cabdi Maxamuud, aayadihii uu ku furay ayaan halkaa ka tixraacayaa. Runtii waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii dalka soo hogaaminaysay, gobernatoor ku-xigeen gobolaan ka ahaa gobolka Baay iyo gobolka Bakool 6 sano. Aan aad baan u danqanaa markaan soo xasuusto khayraadka dalkeenna yaalla iyo dadkeenna ka sii ordaa dalkii, oo qof walbaba duurkuu sii ordaa oo aan lahayn gudaha dib u fiiri.
Kuwii dibadda u soo baxay xataa inay dalka dadkii ku dhiiriyaan, war ha soo bixine, jooga meeshooda, maalgelin in dadka loogu sameeyo, dalka loo maalgeliyo ayay ahayd. Kolkaasaa la leeyahay lacagtaan kusoo tahriib ee soo bax, soo orod. War intee u wadin ya? Marka insha Allah war isbiirtadiisan igu kicino yaanan talax tegin. Insha Allah dalkeena iyo khayraadkiisa Allah na tuso, kuwii dalkoodii dib ugu noqdo Allah naga yeelo, owlaadda kuwii ku celiya Allah naga yeelo. Dadka mas-uuliyadda oo la magacaabayo oo hadda Ugaas Maxamed Jaamac Barro oo ka mid yahay, waxaan kugula dardaarmaynaa inaad dhiirigelisid sidii dalkii dib loogu noqon lahay dadkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqanka Soomaalida waa soo jireen waay, wax badan oo soo jiray. Odayaashii waxaa arki jirnay dhaqanka ku adkaa, inkastoo siyaasaddu hadda ay ka xoog badinayso. Waxaan kaala dardaarmay inay siyaasadda ka xoog badinin. Waxaan rabaa intuusan ogaaska noo soo gebagabayn warka, waxaan rabaa inaan u dhiibo Doctor Maxamed Sheekh Xasan, aa u taqaanin Doctor Akhi, oo xildhibaan federaalka ahaan jiray oo wasiir ahaan jiray oo nala joogo oo reer Qoryoole ah. Soo dhawaaqe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta Birmingham waxaa farxad weyn u ah run ahaantii in uu nala joognin ama na soo booqday ama noogu yimid meel fog walaalkeen qaaliga ah, Ugaas Maxamed Jaamac Baruur. Magaaladan Birmingham maanta way kugu faraxsan tahay. Kusoo dhawow, si aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ugaaska aniga aqoonaan u leeyahay, aqoon weyn ayaan u leeyahay. Magaalo ayaan kasoo wada jeednaa. Waxaan aad iyo aad run ahaantii aan u xusuusanaa ugaaska waxtarka ah, yani reer ahaanba ay u leeyihiin maarata deegaanka ay ka geysteen Qoryooley iyo maaragteen iyo hareeraheedaba ayaa aad waxaa loogu xasuustaa ugaaska aabbihiis Jaamac Baruur. Waxaa jirta magaalo la yidhaahdo ama tuulo la yidhahdo Farsooley oo maaragteen ayada dhan magaceeda loo yaqaano Jaamac Baruur. Marka ugaasnimada Ugaas Maxamed waxaa ugu horeeyey ama maaragtay lagu soo xusuustaa aabbihiis waxtarka uu deegaanka ka geystay iyo maaragtay sida maaragtay dhulkaas loogu yaqaano. Waxaan maaragtay Ilaahay ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu aabbihii ku daydo oo uu maaragtay waddadii aabbihii uu ku taagnaa uu maaragtay kii soo noolay inuu noqdo ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Deegaanka aan hadda sheegay Farsooley magac ahaan aabbihiis ayaa qaatay oo Jaamac Baruur ayaaba loo yaqaanay deegaankaas. Wuu nooleeyey deegaankaas, waraha maaragtay meeshaasi dadka ka faa'iidaystay ninkii qoday buu ahaa. Deegaankaas xataa dadka deganaa maaragtay laf aniga reerkayga ka mid ah oo Alcas maaragtay la yidhaahdo ayuu ugaas u ahaa. Marka nin waxtarkiisii maaragtay raadadkeedii ay muuqdaan weeyaan. Marka Ugaas Maxamed waxaan leenahay aabbaha ku dayo, Ilaahay garabkaagana ha galo, Allah kugu fududeeyo xilka aad mas-uuliyadda aad qaaday, mas-uuliyad culus weeyaan. Insha Allahu tacaala waa ku soo dhaweynaynaa magaalada Birmingham, waa kugu soo dhaweynaynaa, waana ku sagotinaynaa maadaama aad maaragtay dhul badan marayso. Ilaahay ha kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala, waa kugu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah ha kuu fududeeyo, Ilaahay kugu garab galo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor Maxamuud aada u mahadsan yahay. Wax badan uu ka sheekeeyey Farsooley. Mar hadduu tilmaamay, annaka dhan reer Farsooley aan nahay, reer Qoryooley haddaan nahay. Waxaan rabaa odayaasha magaalada oday ka mid ah oo inaan ku soo dhoweeyo, Cabdisaaq Cumar, waa asigana laba erey halkaa ka yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo laguna sagootinayo Ugaas Maxamed Jaamac Baruur, aad iyo aad baan ugaas kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladaadii iyo dadkaagii, ugaaska oo meel fog nooga yimid. Isla markaas waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilka laguu dhiibay in Ilaahay subxaana watacaala uu kula garab galo.
Inaad noqotid midkii ummadda xilka u dhiibtay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta aad la degan tahay iyo inta aad la nooshahayba midkii wax u qabta, Ilaahay subxaana wa tacaalana uga baqa hawshaas weyn ee lagu xilsaaray. Intaas ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay shirka oo ay ka mid yihiin jaaliyadda magaalada Birmingham, jaaliyadda Qoryooley ee magaalada Birmingham, sidoo kale odayaasha dhaqanka oo magaalada London iyo magaalada Leicester iyaguna nooga yimid. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaaska anakoo aqbalnay go'aankii ay qaateen dadkii naga horreeyey anaga. Ugaas, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta le aad ii soo dhoweyseen reer UK. Aad iyo aad baan niigu mahadinayaa. Anigoo safar dheer ku jiro waana nii duceynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay ah in dhiigga daadanayana Ilaahay inuu ku hagoogto, wixii dhintayna naxariista janna Allah siiyo. Wixii hadda ka bacdina waxaan ka codsanayaa in dhiigga daadanaya lagu hagoogto, sida dadka dhaqanka inay kacaan, ay tuulotuulooyin iyo muxuuha degmo degmo inay u maraan si dhaqanka loo adkeeyo. Dhaqankii waa laga fadhiistay. Waxaa loo baahan yahay dhaqanka in kor loo qaado, dadkana loo duceeyo, fadhigana laga kaco. Qolo walba oo maamul hayana waxaan ka codsanayaa in dhiigga daadanayo iyo ilmaha yaryaroo dhimanayo, haddii hal qof ummadda Soomaaliyeed ka dhinto dhib ay u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay maamul goboleedada oo sida loo dhisay oo aad iyo aad dhaqankaas uu u liito. Waxa waye maamul goboleedada waa la dhisaa. Haddii la dhisana si oo ajnabiga waxay u dhisan yihiin si dimuqraadic ah oo dirata oo saxay u dhisan yihiin, oo degmodegmo iyo gobol gobol waa inay ismaamulaan, dhimasho iyo geerina way ka ilaaliyaan. Laakiin dadkeena dhimashadaa ku badan, wixii oo dhan waxay ka dhigeen wada qabiil, maamulkii qabiil, wax walba qabiil. Qabiilka ha iska daayaan, dhiigga daadanayna ha ku hagoogtaan. Ummadda Soomaaliyeed waa in yar oo kooban. Marka meel walba ay joogaan, qurbaha uma roono, waxaa u roon dalkooda, dalkooda ha loo dejiyo. Marka hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, safarna waa ahay, hadalladeeda dambena iyo gowaabinta way ii dambeeyaan. Aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeedaan ahay. Kuma jiro siyaasad iyo reer hebel iyo reer fulaan kuma jiro. Nin walbana meeshuu joogo haddii i codsado waa u ammaanayaa, aslaaxna waa ugu qayb qaadanayaa, anigoo fiirinaynin reer hebel iyo reer hebel. Waxaan ku dhashay koonfur, degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir awal ahaan jiray. Gaar ahaan waxaan ku soo barbaaray Farsooley iyo Farta Doole, sida aad ka warqabtaan. Qof waxaan ahay xalaal quudataa, tabcataa, weligeedna dowladda usoo shaqaynin. Marka waxaan ka codsanayaa, yaraantayda markaan ku dhashay kabacdina waa ilaa waa soo maray gobollada dhexe, waqooyi galbeed, koonfur waaba ku dhashay. Marka Soomaaliya dhaqankeeda iisay kala tahayna waa aqaanaa. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, 60 sanaan jiraa, 10-ka ama 5-ta ii dhiman inaan Soomaalida aan ku dadaalo sidii loo midayn lahaa. Marka insha Allah kheyr baan nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Allahu akbar. Haya, cimaamada baa laga saaro ogaaska. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar.
Asalaamu calaykum.
Ugaas Maxamed Jaamac oo horey loo caleemo saaray, maantana waxaan ku caleemo saarnay magaalada Birmingham. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ugaaskaas ka dhigo ugaas wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Inuu ugaaskaas noqdo ugaas cadaalad ah oo si fiican inoo hogaamiyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay, intii aqbashay, intii meeshaan maanta aan ku wada qadaynay. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha nala jooga ee si fiican noo soo dhoweeyey, ee na sooray, ee cuntada wanaagsan na siiyey. Aadaan ugu mahad celinaynaa ee reer Qoryooley. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga iyo websaytyada nala jooga, Cabdi Askari, aadaan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin marti sharafta aadaa u mahadsantiin. Ugaaska hala salaamo, ha loo duceeyo.
Haddii lagu doortay, dan lagu idmaday, xilbaad guud ka saartay. Daacadnimadu waa sharaf, waa mudan, waana dowga keliye darajada adduunka iyo dembi dhaafka lagu helo, lagu helo, dembi dhaafka lagu helo.
Doorashada mas-uul haddii lagu dul suray deeqadeshiyo, deeqadeshiyo biladahaba maahe wadanguudogow, biladahaba maahe wadanguudogow. Doorashada mas-uul haddii lagu dul suray deeqadeshiyo, deeqadeshiyo biladahaba maahe wadanguudogow, biladahaba maahe wadanguudogow.